Kalfadhigeennii afraad fadhigiisii koobaad, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan u soo jeedinayaa, iyadoo uu tala soo jeedintan iyo doodan iyo in qodobo ummadda iyo bulshada faa'iido u kordhinaya dadka aan mas-uul ka nahay ay soo jeediyeen guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee degmada Berbera, in la lafaguro, laga doodo, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka. Kalfadhigeennan oo runtii shanta qodob ee halkan ku yaalaaba ay saameynayaan bulshadeenna. Sidaa awgeed, iyadoo golihii deegaanka ee degmada Berbera hore ay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka, meel wanaagsanna runtii maraya, haddana ku ekaan mayno oo la odhan maayo halkaasuu marayaaye. Waa in goluhu mar kale dib u eegaa wixii faa'iidooyin iyo guula la gaadhayna halkooda lagu ogaadaa, waxyaalaha weli gaabka ku jirana sidii sare loogu qaadi lahaa, taasoo golaha isagu go-aanka iska leeyahay wax ka bedelkiisa oo aanay fulintu waxba ka bedeli karin. Aad baan ugu faraxsannahay shanta qodob ee ka yimi golaha deegaanka. Xaaladda cisbitaalka waxayna ka timi guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Cisbitaalka degmada innaga roolkeenna maaha runtii, laakiin haddii uu dayac jiro ama u baahan yahay la kaaliyo ama u baahan yahay inaynu gacan ka geysano, waa in goluhu uu go-aan ka gaadhaa. Markuu goluhu go-aan ka gaadho ee uu soo jeedintiisa soo gudbiyo, baynu wasaaraddii caafimaadkana xiriir la yeelan doonaa, si markaa wixii goldololooyina inooga muuqda ay gacan uga gaadhi lahayd ee degmada uga gaadhi lahayd. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan, waa mas-uuliyadana saaran in mar kasta meel kasta oo gaab ka jiro oo ay hanan karto degmadu mas-uuliyaddu inay qabato wixii halkaa goldololooyina ka jira. Fayadhowrku waa caafimaadka degmada weeyaan. Markaa fayadhowrku inagana stage buu taagan yahay, golaha la fuguri doonaa, wixii uga muuqday soo jeedin doonaan, wixii u baahan kaabis iyo wax kabedel bay samayn doonaan, wixii awood u baahan fulinta in la siiyo ayay siin doonaan. Haddii sharcigii hore yaalla dib loogu noqonayo, wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo iyo haddii dhaqaalaha loo kordhinayaba, golaha ayay u taallaa wax kabedelka fayadhowrka. Dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadana degmadu dee heer bay leedahay, oo dee mas-uuliyadda waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran weeyaan. Runtii heer degmo way shaqeeyaan oo runtii maxaan ku rahdaa, intan golahan dambe cusub waxaad moodaa inuu aada uga firfircoon yahay xagga dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo waaxda, maxaan ku rahdaa, qeybta, maxaan ku rahdaa, golaha deegaanka u qaabilsan arrimaha bulshada, runtii aad moodid in aada dhalinyaradii ula jaan qaadeen, wax ka bedel weynna sameeyeen. Maantana rajeynayno in lagu qabto Champion League Somaliland taarikhda markii ugu horreysay in Berbera lagu qabto, iyadoo Somaliland ba og buu ku yahay in la qabto, kaasoo preparation badan iyo diyaargarow badan ay ka sameynayaan goluhu. Mas-uuliyaddu ma aha inaynu ciyaarsiino, jimcisiino, meelo ku nifsaan u sameyno. Xataa mas-uuliyaddeenu waxaa weyaan in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, aqoontooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, daryeelkooda bada aynu ka warhayno. Aad baan golaha ugu ammaanayaa. Iyo maadaamuu sanadkii dhammaanayo, kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkana uu yahay, in golaha aynu hor keenno mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay sanadka 2021-ka jidadka. Imise jid baynu sanadkan qorshaha ku jiray miisaaniyadda? Imise jid baa la dhisay? Qaabkee loo dhisay? Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay fulintii, in golaha deegaanku nala xisaabtamo, hoosu eego, wixii halkaa uga muuqdana nidaamkii maamul ee awalba lagu sixi jiray lagu saxo. Taana wayn falaqeyn doonaa. Marka insha Allahu ajandaheenu intaasuu ka koobnaan doona fadhigiisii koowaad maanta.
Waanu socon doonaa kalfadhiga haddii Ilaahay ka dhigo, qodobo wax ku oola oo bulshadeena wuxuu kordhiya. Golaha deegaankii hore iyo golihii deegaanka imikaba waxa ay u tafaxayteen sidii ay magaaladan, degmadan ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Waxa qura ee loo soo doortay mudanaha ama xildhibaanka loo soo doortay waxa yeelan inuu bulshadiisa uu horumar iyo hilaadin uu sameeyo. Mar kasta oo conflict iyo muran yimaado, wuxuu keenaa dib u dhac iyo isqabqabsi iyo isjijiid ayuu keenaa. Marka golahana aad baan ugu ammaanayaa sida ay uga go-an tahay inay intay iska dhaga tiraan wax kastoo jira ay u qabtaan siday horumar ay u gaarsiin lahaayeen bulshadooda. Waayo, golaha waxaa ku socda waqti, mas-uuliyiintana waxaa ku socda waqti. Qof kastaabana waqti iyo mas-uuliyadda jaanis uu Ilaahay subxana watacaala qofka siiye weeye. Waa inuu ka faa'iideeyaa waqtiga iyo muddada yaraan haysano, u hilaadinaa, maadaama magaaladeenu korayso, ay kobcayso oo ay isbedelayso oo ay dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay sare u socoto. Waxaa doonayaa inaynu wax weyn ka bedelo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay, kalfadhigu waa inoo furan yahay, warbaahintana waa fasaxan tahay. Bilahi tawfiiq.